Xogayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Mubaarak Axmed Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay halkan waa Hotel Mega Palace ee magaalada Hargeysa, ayaa ka diiriyay xaaladda dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed ee xilligan dalku ku sugan yahay. Waxaana sidoo kale uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu qabto doorashada madaxtooyada oo ahayd dastuuriga amase sharcigu dhigayo siduu sheegay. Wixii intaasi ka dambeeyana ay doorashada warrada siyaasadda uu qaban doono madaxweynaha soo baxa. Mubaarak ayaa dhinaca kalena sheegay in xilligan loo baahan yahay in madaxweynaha Somaliland uu wax badan ka qabto xaaladaha isbarkan ee ka taagan dalkani Somaliland ee ay ugu daran yihiin kuwa asaasiga nolosha.
Waxaan arkayaa dadkaygii oo mustaqbalka warwar badan ka qaba. Waxaan arkayaa dadkaygii oo sharcigii iyo dulmi fara badan tirsanaya. Waxaan arkayaa dadkaygii iyo dalkaygii oo aasaasiyaadkii nolosha ee ay u baahnaayeen, hadday caafimaad noqoto, haddii ay waxbarashiyo tacliin noqoto, haddii biyo ay noqoto, intaba midna aan haynin. Waxaan arkayaa oo ugu dambeysay shalay toole maalintii Jimcihii 180 qof oo airportka Hargeysa ka dhoofay oo 123 ka mid ay u tegeen Hyderabad caafimaad. Waa dareemi karayaa doorashooyinku sibay u kala horreeyaan. Doorashada madaxtooyada soo horreysa, ta ururada ku xigta. Sharcigeenna iyo nidaamkeennana sidaa inoo sheegaya. Qofkii dood qaba ee intaa wax ka duwan qaba, haati burhaanig, dooddaada la kaalay, fagaare la kaalay, aanu sharcigaa iyo nidaamkaa isku qancinno. Somalilandna siday doorashadu u kala horreysa, madaxweynuhu doorashuu ku yimid, doorashuu ku tegayaa. Axsaabta mucaaradka axsaab la doortay unbaa bedeli karta. Ciddii dood qabta ee dastuurkeenna iyo qawaaniinteenna dood ka qabtaana, dooddu way inoo furan tahay, sharci baynu ku wada doodaynaa. Ummaddan in laysku dulqabsado oo qawaaniinteeda iyo doorashooyinkeeda iyo nidaamkeeda laysku dulqabsadaana maanta maalinteedii maaha. Qofka ugu horreeye een talada iyo nasteexada u soo jeedinaya maanta waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa halkii ugu sarraysay. Madaxna meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Laba kasta waan isku geeyey, isma odhan madaxweynaha oo dalkan isagoo nin dhallinyaraha u soo dagaalamay, wakhti dheer oo noloshiisa u soo bixiyey, in maanta xaaladdaa ummaddan ay ku sugnaan doonto weli iskuma geyn, niyaddeedina ma gelin isagoo hoggaaminteedii haya. Waxaan leeyahay madaxweyne, hoggaamintaadu ha noqoto oo ka tusaale qaado hoggaamintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tii Abubakar Sidiiq iyo tii dadka wanaagsan ee ummadaha soo hoggaamiyey. Hoggaamintu waxay ku xidhan tahay in aad raacdid aayaadka qur-aanka ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey. Ilaahay baa leh: walow kunta faddan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddii aad adkaato, haddii arrin kasta aad dhinaca qaldanaad ka eegto, haddii taladu ay noqoto aniga iga bilaabataa aniga igu dhammaataa, Ilaahay baa nebigiisa oo xaq ku taagnaa u sheegayey in aan waxa arrimahaas iyo dhaqankaas aan guul lagu gaadhin. Madaxweyne, ummadda adigaa hogaaminaya, mas-uuliyaddeeda ugu sarraysana adigaa la, Ilaahayna aduu ku weydiinaya. Dadkani dhibaatooyin fara badan bay la daalaadhacayaan, xanuunay la daalaadhacayaan, mas-uuliyad darray la daalaadhacayaan, doorashooyinkoodiiyo dib u dhacay la daalaadhacayaan, biyo la'aan iyo caafimaad la'aan iyo mustaqbalkii ka warwarsan bay la daalaadhacayaan. Intaaba mas-uuliyaddeeda Ilaahay aduu ku weydiinayaa. Qofka ku turanturooda Somaliland halka ugu sarraysa ugu shishaysa adigu Ilaahay ku weydiinayaa. Marka sidaa tahay inaad aad iyo aad uga warwarto mas-uuliyaddaas aakhiro lagaala xisaabtamayo iyo dadkan dhibaataysanaya adduunyadii ka go'ana disconnectedka gudahana ku dayacan, sidii aad wax ugu qaban lahayd, sidii aad hoggaamin nasteexo u dhaxaysa aad ugu hoggaamin lahayd dalkan. Doorashooyinkiisa u qabo, doorashada madaxtooyada qabo. Haddii aad ku guulaysatay, Ilaahay waa lagugu hambalyeyn, haddii kalena saaxaddu way furan tahay. Doorashadii aad ku timid teedii unbaa diyaar loo yahay. Doorashada ururada madaxweynaha soo baxaa qabanaya.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarimta, Gobanimo TV, Hargeysa.